Jigjiga waxaa si rasmi ah looga daahfuray carwo bandhigeedka heer qaran ee xuska 18aad ee Maalinta Qowmiyadaha iyo Shucuubta Itoobiya, halkaas oo ay fursad u heleen dadkii ku hanti beelay suuqii Taywaanka ee Jigjiga in ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda ganacsi. Carwadan oo qayb ka ah xuska 18aad ee Maalinta Qowmiyadaha iyo Shucuubta Itoobiya ayaa lagu soo bandhigi doonaa wax soo saarka kala duwan ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, iyada oo fursad ay isku dhex galaan u noqon doonta qowmiyadaha kala duwan ee kasoo qaybgalaya xuska Maalinta Qowmiyadaha iyo Shucuubta Itoobiya. Munaasabadan daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, wasiirka xafiiska madaxweynaha, afhayeenka golaha baarlamaanka, ganacsato, marti sharaf iyo ergooyin kala duwan ee ka qaybgalaya xuska 18aad ee Maalinta Qowmiyadaha iyo Shucuubta Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax oo carwadan si rasmi ah u daahfuray ayaa sheegay in ujeedada ugu muhiimsan ee carwadan ay tahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha, ganacsatadana ay u tahay fursad ay isku dhex galaan. Xuska maalintan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka iyo midnimada qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya, kuwaas oo leh dhaqamo, diimo, luuqad iyo sooyaal taariikheed oo kala duwan.